Xusnu lkhaatima. Balan aragna qisadan. Assaajida waxay ahayd hooyo da'deedu ay cimriday oo cimri gaadhay 80 sano taqriiban. Qisadan waxay ka dhacday madiinatu Riyaad fi lmamlakati alcarabiya asacuudiya. Hooyadan da'da ahayd waxay la fadhiisatay dumarka, ayay la joogaysay, way la sheekaysatay muddo. Waxay aragtay jalasaadka haweenku ee wakhti dheer inayna inta badan wax fiican laga hadlin. Yani dadku markay isu yimaadaan, rag iyo dumarba, maanta waa isku wada mid, meel marka la isugu yimaado waxyaabo kalaa laga hadlaa. Ayib, oo warar maaragtay aan fiicnayn, xan in lagu jiro, namiimi iyo dad isku dir in lagu jiro, hebla waa dheertahay, hebla way gaaban tahay, hebla waa sidaa, hebla gurigeeda waxaasaa yaalla, hebla waa la guursaday, hebla waa la furay, wax noocaas oo kale. Hooyadan waxay samaysay factazalat annisaa, dumarkii oo dhan bay iskaga tagtay. Wacakafat fii beytiha, gurigeeda iska fadhiisatay, gurigeeday tagtay. Wiil bay lahayd baari u ah. Leyla min allayaali ayay salaatuleyl u kacday, iyada oo maaragtay salaaddii u taagan ayaa wuxuu maqlay wiilkeedii iyada oo maaragtay dhawaaqaysa oo sujuudsan calaa hay'ati sujuud. Markuu u yimid waxay tidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyow, maa yataxaraku fi laana siwaa lisaani. Wiilkaygiyow, hadda aan kula hadlayo jirkayga carabkayga unbaa ka dhaqaaqaya, xubin kale oo nuqsan male, jirkeeda kale oo dhan waa taagan yahay. Calaa hay'ati qaabkii ay u sujuudsanayd bayna ku qallashay, laakiin carabkii dikriga haya waa shaqaynaya. Waxay tidhi: wiilkaygu carabkayga unbaa shaqaynaya. Wuxuu yidhi: idan waxaan kula aadayaa isbitaalkaan kula aadayaa. Waxay tidhi: maya, ifariisi halkan gurigayga dhexdiisa ifariisi. Wuu ku madaxaday wiilkii, wuxuu yihi: suuragal maa. Kaana baaran biha, baari buu ahaa. Wuxuu yihi: ilaa wa ilaa hooya, waa inaan ku kaxeeyo. Ku dadaalay, isbitaalkuu geeyey. Isbitaalka markuu geeyey, tajamaca alatibaa, dhakhaatiirtii oo dhan way soo urureen. Taxliilaadkii iyo fuxuusaadkii iyo baaritaankii wixii ay qaadi jireen oo dhan bay qaadeen. Ashifaa biyadi illaah, caafimaadku gacanta Alle ayuu ku jiraa. Waxay ku tiri marka: as'aluka billaah, Ilaahay baan wiilkaygii baan kugu weydiiyo on kugu dhaariyey, ii celi gurigaygii. Haddii dhakhaatiirtu waxba ka qaban weyday, ii celi gurigaygii, ii gee. Wuxuu leeyahay wiilkii waan kaxeeyey, gurigii baan geeyey, waan u weyseeyey. Kadib waxay tidhi: sijaayadaydii igu celi, sijaayadaydii aan ku sujuudsanaa igee. Wuu ku celiyey. Wa qubayla alfajri biwaqtin laysa bitawiil, salaada subax intayna weli dilaacin bay tidhi: Yaa wiilkaygiyow, way ii dhawaaqaysaa buuri, yaa bunay astawdicuka allaah aladii laa tadiicu wadaa'icu, bay ku tiri. Waxaan kaagaga tegay, Ilaahay baan kugu dhaafay, Ilaahay Allah ayaan kugu dhaafay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah, ayay tidhi. Kadibna nafteedii ayaa ka baxday. Wiilkeedii ayaa dhaqay, isagaa ugu habboon wax dhaqa soo maa. Wiilkeedii isagaa dhaqay oo maaragtay khasalaha wahiya saajida, wuxuu kanfay iyada oo sujuudsan. Salaadii baa loo qaaday iyada oo sujuudsan. Ayib, nacshigii baa lagu qaaday, qabriga loogu sii waday iyada oo sujuudsan. Cardiga qaabkii loo dhigaayay qabrigana qaabkee loo dhigaa? Qaab waxaa loo dhigay iyadoo sidan u sujuudsan lagu dhigi karo. Ayib, wain shaa Allahu yowma alqiyaamati tubcathu wahiya saajida. Qiyaamadana waxaa lasoo bixin doonaa insha Allah iyadoo sujuudsan saajida. Kullun yubcathu calaa maa maata calayh, ruux walba waxaa lagu soo saari doonaa siduu ku dhintay. Ayib, hooyadaas waxaa ka muuqanaya xusnu lkhaatima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusnu lkhaatima inagana haynagu arsaaqo. Ilaahay baa u gartay subxaanahu wa tacaala xusnu.